Gudoomiyihii guddiga wanaag fariista ee Somaliland ayaa iska casilay xilka uu hayay. Cabdirashiid Shaalaco ayaa ka waramaya.
Gudoomiyihii hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa sheegay inuu xilkii iska casilay, waxaana uu sababeeyey sababaha keenay inuu xilkaasi iska casilo. Gudoomiyaha oo saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ahaa guddoomiyaha guddiga wanaag farista Jamhuuriyadda Somaliland laga soo bilaabo 2014 bishii afaraad 7deedii ilaa maanta ay tahay 18kii bishii afaraad 2018, oo waafaqsan 3dii Shacbaan 1439kii, waxaan caddaynayaa halkanna ka soo jeedinaya xukuumatan oo shacban aan u sheegaya inaan shaqadii isaga tegey, anigoo run ahaantii ku faraxsan, anigoo maankayga iyo miyarkaygaba qaba, anigoo maslaxad u arko iyo dan aan u arka islaam in laga tago oo aan uga tegey walaalahayga kale meesha sii jooga inay hawsha sii wadaan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Sababta keenayna khilaaf maamul buu ahaa. Odayaashaa meesha isku mataqaanaa mooday inay ayagu keligood meesha ay leeyihiin. Saa darteed waxaan tusiyay anugu inaysan lahayn, laakiin islaamka iyo diinta Ilaahay inuu meeshu leeyahay. Marka waxaan gartay inta la isqabsan lahaa, la isdacweyn lahaa, waxa wanaagsan in la kala roonaado, markaa la isu tanasulo. Marka anaa ka tanasulay oo maamulkii aan hayey. Waxaan rajaynayaa kuwa iga dambeeyana inay wanaag iyo khayr ku wadaan, laakiin waxaan odhanayaa meesha xeer baa u yeel, xeerkaa lagu dhaqmo karaan xaqiiq ahaan wey. Meesha culimmada waxaan leeyahay wax ka gaabiseen, soo faraha la soo gala, imaada, odayaasha u naseexeeya, garyaqaan u noqda, mataqaan hoggaan u noqda, u kaalaya. Inkastay ida garabka idin gelin doonaan, laakiin waa un iska acraabiga. Qofka acraabiga nebigu uu u dulqaadan jiray ninka acraabiga, marka qofka reemiyiga isaga dulqaataan odhan lahaa. Marka asbaabtaasaan ku tegey. Waxaana ogaaday run ahaantii ninaan gar u dhiibannay oo niri garta noo qaad ayaa dhinac arrinkii leexiyey oo meel xun dhigay.
Geesta kale, mar aanu weydiinay gudoomiyaha inuu xiriir la sameeyey hay-adaha ay khusayso intaanu xilka ka degin, waxa uu ku jawaabay:
Waan kala hadlay, waxaan ku wari isuka wasiirkan saaka u tegey awqaafta, waan soo waayey. Agaasimahan u sheegay, warqad soo qadin buu yidhi. Marka waxaan isiri waraaqna way fiican tahay brotokool ahaan, laakiin annagu wasaaradda laba qola, laba hay aan kala ahayn. Annagu hay-a mustaqil oo NGO kala baan ahayn, wasaaradda tacaawun baa naga dhexey, nin ka tirsan wasaaradda maan ahayn. Marka waxaan ugu soo qadimo garan maayo waraaq run ahaantii, laakiin waan ogeysiinay. Waxaan lahaa labada qole, 13 xafiisoo dhinac ah iyo xafiiska dhexoo dhinac ah, ayaan idhi isu kaalaya si wanaagsan oo silmiya.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.